Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi, oo ah barnaamij sanadla ah oo aad sanad kasta bisha Ramadaan ka daawataan TV-ga Universal. Waa Sabti caawa, waana 22-ka bisha Ramadaan. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysaa shirkadda xawaaladda ee Taaj, waana shirkad xawaaladeed oo ku caanbaxday adeeg xawaaladeed oo ah kan casriga ah ee dunidu ay isticmaasho. Waxaan rajaynaynaa inaad diyaar u tihiin intiina badan inaad barnaamij ka qayb gashaan, oo qadka telefonka ay qaarkiinba hadda ku jiraan, kuwo kalena ay soo wacayaan. In badan oo idin ka mid ayaan rajaynaya caawa inay ka faa'iidaystaan su'aalaha barnaamijkeena saaran, oo aqoonna ay ka helaan, abaalmarinna ay ku guulaystaan. Taleefanada ayaan idin furi doonaa goordhow, idinkoo naga soo wici karaan nambarada shaashada ku qoran ee kale ah, haddii aad haysato Telesom ama Golis, 0165555555. Haddii aad dibadda joogto, isla nambarkaas ayaad soo wici kartaa, waxaad ka hormarinaysaa 2521. Haddii aad haysato Hormuud Telecom, waxaad soo wacaysaa 865161, waxaadna ka hormar waxna kama hormarinaysid nambarkaas, oo sidiis ayaad u soo wacaysaan. Goordhow ayaan idiin furaynaa qaadka taleefanada oo aan ka jawaabi doonaa wicitaankiina.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududeysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada, sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waaya saaxiibayaal, isu soo noqosho wanaagsan. Qaadka teleefon ayaan eegayaa, qofka ugu horreeya ee caawa nasiibkiisu noqday ee qadka ku jira ayaan fursadda siinaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxma.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Sulaymaan Cabdi Isxaaq oo degmada Hodan.
Iigu celi mar kale.
Sulaymaan Cabdi.
Saleebaan miya?
Haa.
Saleebaan, caawa maa kugu horreeya saaxib?
Soonkan waa soo gal, laakiin ma guuleysan. Habeenkaad ugu dambeysay oo Amazon su-aasha laga weydiinaya ahayd, anaa ugu dambeeyay, qof ugu dambeey ah.
Ma su-aashii koowaad ee ku ahayd, ma labaad, ma saddexaad?
Koowaad, koowaad.
Su-aashii koowaadaa gaftay. Waa yahay, nasiiba caawa mar kale u yeelatay. Adaa ugu horreeya caawa daawadayaasheena qadka teleefonka soo galay. Maxaad filaysaa, Saleebaan?
Nasiibaa kala insha Allah.
Inaad guulaystaa filaysaa ood su-aalaha ka jawaabto?
Codkan waxay qabtaa.
Waayahay, adigana meel oo aan buuq lahayn tag fadlan, codaa agtaada ka yaraaya. Waxaan is leenahay waa suuragal inuu maqalka kugu gaabto.
Yaa codkaaga maxaa?
Meesha aad joogto wax yar ka yara durug adigana. Haddaa guriga ku jirtana ka baxogaa ateenada. Waa ka xumahay, Saleebaan qadka ayaa ka go'ay. Daawadahaas oo ah kii ugu horreeyey ee caawana soo wacay, nasiibka uma aanu suuragelin in uu toos u galo su'aalaha. Asalaamu calaykum, qadka xiga.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waa Cabdullaahi oo jooga magaalada Boosaaso.
Cabdullaahi, Boosaaso waa lagu fiican yahay.
Aad intaan ka warhayo.
Hore ma usoo gashay mise caawa waa kow kuwa, Cabdullaahi?
Maya, waa soo galay.
Ma guulaystay weli?
Waa guulaystay, haa.
Haa, sanadkan waa guulaystay bishan Ramadaan.
Ahey.
Waayahay, marka waxaa rabtaa qabyada inaad dhammaystirto caawa, mid kale aad ku darto. Dharkii ciid
Kii hore lagu kala baxay oo mid kale la rabaa.
Dharkii ciiddaa qabyo ah weli.
Maxaa tiraa, Cabdalow?
Dharkii ciiddaa qabyo ah inaad dhammaystirtaa rabtaa caawa hadduu Alle idmo.
Insha Allah.
Insha Allah, nasiib wacan saaxib. Waxaan ku bilaabayaa su'aalaha.
Waayahay, codka xogaa mararka qaybteed waxaa soo gasha jiiqa jiiqa oo number la garaacayo oo kale marka.
Waayahay, haddii si saxa ah ii maqli weysid oo codkayga uu kuusoo gaari waayo inta aan akhrinayo su'aalaha, iga codso, waa kugu celinaa saaxib.
Waayahay.
Su-aasha ugu horreysaan ku bilaabaya, Cabdullaahi, waa sida tan. Diyada waa i maqlay soomaa, Cabdullaahi?
Hello. Hay, hadda waa ku maqlaa.
Waxaa la yidhi diyada halkii far haddii aad qof far ka goyso ama aad dhib ka gaarsiiso, waxaa la yidhi diyada waa A, 5 neef oo geela, B Diyada halkii far, farta qofka waa taqaanaa.
Diyada? Qofka farta laga gooyo.
Haddii aad dee dhib geysato, qof fartiisa aad goyso ama dhib geyso, diyadeeda A, 5 neef oo geela miya? B, 5 neef oo ari ah miya? C, 10 neef oo geel ah miya, mise waa D oo ah 10 neef oo ari ah? Nasiib wacan.
Ma ariga mise waa geel?
Haye Cabdalla, waqtigii kaa dhammaanin saaxib, 9 ilbiriqsiyaa ku dhiman.
10 geela, 10 geel, 10 neef oo geel ah.
10 neef oo geela, xarafka C ayuu doortay Cabdulaahi. Aan u eegno jawaabtiisa hadday tahay mid sax iyo haddii kale. Ambaliya Cabdulaahi, waa heshay, waa 10 neef oo geela. Jawaabta saxdaana waa sidaas. Su-aasha labaad ayaa u gudubtay Cabdulaahi.
Codka codka Cabdulow.
Waa maqle? Codka miyaadan maqlaynin?
Maya, adoo hadlaya waxaa soo gelaya number aan la garaacayo kale, qiiqu dhahaya, waa aamusaya.
Waayahay, waa isku daynaa inaan xalin saaxiib hadduu Alla idmo. See ii maqashaa hadda?
Waa ku maqla hadeer.
Su-aasha labaadaan ku bilaaba Cabdulaahi waa sida tan: goormee ayuu Ingiriisku qabsaday Kismaayo ama Jubbaland? A 1940, B 1913-dii, C 1879-kii, D 1895. Nasiib wacan.
Waxaan isaga nasiibsanayaa
Nasiibso, waa intaasoo kuu suura gasha.
xarfi ba. Ba baan isaga nasiibsanayaa ba.
Ba, 1913 waa ba. Jawaabtaa ma sax ba mase khalad? Waa khalad Cabdullaahi. Nasiib wacan saaxiib, insha Allah mar kale ayaan ku sugaynaa hadduu Alla idmo inaad barnaamijka soo qayb gasho habeenada soo socda ee bisha Ramadaan ka dhiman. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka D oo ah 1895-tii, waa 1895-tii. Su-aalaheena kale iyo daawadaha qadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
يا أخي خالد عبد
Iigu celi.
خالد عبد الرشيد وكالة هذا يا أخي.
Khaalid Cabdirashiid miya?
آه خالد.
Khaalid, xaggee joogtaa saaxib?
يا أخي يا أخي.
Yaaqshid. Caawa maa kugu horeysa Khaalid?
آه وريت.
Waaya, nasiib can Khaalidow. Meeqa sana jir taa Khaalid?
والله 19.
Yaa?
19 19.
19, 20 sano ma gaarin weli.
آه.
Dugsi ma dhigatay? Iskool ma ka baxday?
جامعة جامعة.
Yaa?
جامعة.
Ma dhigataa mise waa ka baxday?
آه وادي وادي.
Nasiib wacan Khaalidow. Haye, su-aalaha ku bilaabaya. Su-aasha ugu horreysay Khaalid kuu soo baxda waa sida tan:
هاي.
waa maxay macnaha caris? Caris maxaa la yidhaahdaa? E dhulka dhagaxa ah, B beerta marka la carro bixinaayo, C dhulka carasanka ah, D hasha marka la dabraayo. Nasiib wacan.
Dhulka dhagaxa.
Dhulka dhagaxa ah miya? Aan eegno hadday jawaabtaa sax tahay haddii kale. Waa ka xumaa Khaalidow, jawaabtii maadan helin saaxiib. Jawaabtuna sidaas ma ahan. Caris waxaa la yidhaahdaa dhulka carasanka ah ayaa la yidhahdaa caris. Waxaan rajeynayaa jawaabta inaad meel ku qoratay. Daawadayaasha ayaan fursad siinaya mar kale iyo qadka taleefanada. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
صاحب عبد الله جامع الله صاحب ثم صلاة صاحب.
Cabdullaahi miya?
عبد الله جامع.
Oo jooga?
ثم صلاة صاحب تعالي أنا كلمت.
Turmasaale. Waaye, hore waa uga qayb gashay, ma guulaysata mar?
صاحب سؤال saddexaad baa saaxib gacali ku dhacay.
Yaa?
Su-aasha saddexaad baan garan waayo saaxib.
Su-aasha saddexaadaa garan weyse. Waayahay, insha Allah waxaan rajeynaya caawa inaad garato.
ها saaxib yaa saaxib.
Caawa inaad su-aashaa garataan rajeynaya. Saddexda su-aal baad u aleed.
إن شاء الله saaxib gacali.
Su-aasha koowaadaan kuu bilaabaya Cabdullaahi.
Yaa saaxib.
Su-aashaan kuu bilaabaya, diyaar?
Haye siidaa saaxib.
Haye, Yeed waa degmo ka tirsan ee
Ya igu soo celi.
Yeed waxaa waaye waa YEED haddaad taqaana degmada Yeed.
Yeed miyaa yeed?
Yeed haa, waa degmo ka tirsan E gobolka Gedo, B gobolka Sanaag, C Jubbada Dhexe, D Bakool. Nasiib wacan.
Saaxib.
Maxay dhahday?
Gobolka ya.
Gobolkee?
B B B B B B.
D tan ugu dambaysa miya? Xarafka ugu dambeeya miya?
Ha.
Waayahay Cabdullaahi, mii maqlay saaxib? Halo Cabdullaahi, mii maqashaa?
Si fiican baa kuu maqlaa saaxib hadda.
Xarafka ugu dambeeya maa dooratay oo D mase ba ayaa dooratay?
Saaxib.
Xarafkaa dooratay ku celi.
Halo.
Cabdullaahi, waa ku maqlaa, xarafkee dooratay?
May maqlaysaa saaxib?
Fadlan Cabdullaahi oo ateenada ama networka kaa liita meel gees ama meel fiican tag si codkaaga u maqalno.
Waa ku maqlaa saaxib, anigu hadda waa ku maqlaa.
Xarafka aad dooratay kee waayaa ku yidhi?
Xarafka Bakool baa doorta, Bakool saaxib.
Bakoolaa dooratay, waa yahay. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambali Cabdullaahi, waa sax, waa Bakool ayay ka tirsan tahay Yeed.
Saaxib, codkaa kor u qaad.
Waayahay, adigana waxaa tagtaa qadkaa kaa xun, ana laftirkeena codkaada si fiican nooma soo gaaraya Cabdullaahi.
Haye saaxib, haye saaxib, waa ku maqlaya, haye.
Su-aasha labaad waa sida tan, waa gogaalaysi su-aashan.
Haye.
Gurigan joogay geelna waan lisaayey, cadalaha gogaalaysigan ee
Geel baa hee ku socon hal saaxib.
Gurigan joogay geelna waa lisaayey. Haddaba
Saaxib, gurigaan.
Guri baan joogay geelna waa lisaayey. Haddaba E hurdada miya, B beeraha miya, C riyada miya, mise waa D oo ah waqtiga? Nasiib waan.
Saaxib.
Cabdulaahi, qadkaaga waa xun yahay, meesha aad joogto ka yara durug, jawaabta bix.
Halo. Anigu waa ku maqlaa.
Jawaabta.
Waqtiga waya, waqtiga.
Waqtiga aan eegno hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay Cabdullaahi, jawaabtii maada haleel. Nasiib wacan insha Allah Cabdullaahi, marka soo socotana bal isku day meel qadku fiican yahay inaad tagtid, waayo haddii xataa annagaa na maqlaysa, annaga codkaaga aad buu noogu liitaa. Jawaabta su-aashan waxay noqonaysaa gogaalaysigan ah gurigaan joogay geelna waa lisaayay, waxaa la yidhahdaa waa riyada qofka markuu dee riyoonayo, wax gurigiisuu joogaa, haddana waxaa laga yaabaa dee inuu meel kale ee riyadu ka tusto. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, waxaad ka daawanaysaan TV-ga Universal. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Qof kale qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdullaahi Warta Nabadda waay.
Cabdinaasir miya?
Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Cabdullaahi oo jooga
Warta Nabadda.
Waayo Cabdullahi, caawa maa kugu horeysa?
Haa, asoonka dhan waa soo garaaca caawa hore.
Caawa nasiibkaaga kuu noqda.
Insha Allah in guuleysan rajeyna.
Waayo saaxiib, innagana waxaan ku rajaynayaa guul hadduu Alle idmo. Su-aasha koowaad Cabdullah kuu bilaabaya.
Haye.
Xilligii Afrika ay gumaystayaashii reer Yurub kala qaybsanayeen, imise ayaa loo qaybiyey Soomaali weyn ama Soomaaliya? E saddexaa loo qaybiyey, B lix ayaa loo qaybiyey, C afar ayaa loo qaybiyey, D shan ayaa loo qaybiyey. Nasiib wacan, jawaabta adaa laga rabaa.
D shan waaye.
Shan waaye. Aan eego jawaabta Cabdulaahi uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Cabdulaahi soomehen mise waa Cabdiraxmaan?
Cabdullaahi waaye.
Cabdulaahi, Cabdulaahi waa hambaliyo, jawaabta waa haleeshay, waa shan ayaa loo qaybiyey Soomaaliya oo NFD, Soomaali Galbeed, Koonfur, Waqooyi, Koonfur iyo Jabuuti.
Waqooyi, Koonfur.
Marka inta aanay Jabuuti gooni xornimo u qaadan. Su-aasha labaad waa sida tan ah oo Cabdullaahi nasiibkaaga noqotay. Cabdullaahi, waxaa sheegtaa magaca, Cabdullaahi, waxaa sheegtaa suuradda magaca Allah lagu sheegay dhammaan aayadaheeda. A suuratu Lmujaadala, B suuratu Lancaam, C suuratu Lfurqaan, D suuratu Likhlaas. Nasiib wacan.
Suuratu Mujaadala waaye.
Mujaadala waa xarafka E. Cabdullaahi, aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambali Cabdullaahi, su-aashii labaad waa ka jawaabtay, waxaad taagan tahay su-aashii aad ku heli lahayd abaalmarinta lacageed. Cabdullaahi, diyaaraata sooma Cabdullaahi?
Haye. Diyaar ah.
Borama waa magaalo ka tirsan ee gobolka Sanaag, B Awdal, C Sool, D Nugaal. Nasiib wacan.
Awdal waa Awdal.
Ma hubtaa Cabdullaahi jawaabta?
100%.
100% kama labalabeynaysid. Aan egno jawaabta Cabdullaahi.
May.
Cabdullaahi hambalyo, jawaabtii waa haleeshay oo waa gobolka Awdal, xarafka ba ayayna ku xusan tahay. Waxaa ku guulaysatay abaalmarin lacageed oo ah $150 Cabdullaahi.
Haa.
Aya Cabdullaahi, ma lacagtaa ma adigaa raba inaad ku baash danahaada ku qabsato, Howlahaaga iyo ciiddaada mise waa wax kala rabtaa inaad ku qabato?
Maya, hawlo badan waa hawlo badan.
Yaa?
Hawlo badan waa lagu qabanaa, hawlo badan.
Howlo badan. Wax muhiima ma jiraan hadda oo lacagtaas aad muhiim ay kugu tahay inaad ku qabato?
Walaahi way jiraan hawlo badan, waa hawlo badan, waa lama tiri karo, waa badan yihiin.
Waa mahadsantaha Cabdullaahi. Nasiib wacan. Ma sii wadanaya su'aalaha Cabdullah mase intaana ku ekaysanaya?
Ma intaana ku ekeysana.
Mahadsanid Cabdullaahi.
Dad waa jaana siina.
Waa mahadsantahay. Waayahay, barnaamijku waa kulan iyo wax kororsi, xawaalada Taaj ayaa taabagelinaysa. Qaadka taleefanada ayaan mar kale eegayaa iyo daawadayaasha ku jira. Qofka xiga, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal, maxaa Cabdi Kalkacyo.
Magaca igu celi mar kale.
Maxaa Cabdi.
Maxamed Cabdi Gaalkacyo jooga.
Hay.
Maxamed Cabdi, weli ma soo gashay weli Maxamedow horay?
Maya Cabdallah, markii ugu horreysay.
Markii kugu horreysa Maxamedow, insha Allah markaa ku horreyso inay mar guuleed kuu noqotaan rajayna hadduu Alle idmo.
Insha Allah, haye, waa mahadsan.
Su'aalaha ku bilaabaya Maxamedow, su'aasha ugu horreysa waa sida tan.
Haye.
Gobolka ugu wax soo saarka badan gobollada dalka: E Shabeellaha Hoose waaye, B waa Hiiraan, C waa Gedo, D waa Shabeellaha Dhexe. Nasiib wacan.
Shabeellaha Hoose aan doorto.
Shabeellaha
Hoose ee.
Hoose ee aan eego jawaabta Maxamed Cabdi uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale.
Hay.
Ambaliyo Maxamed, waa Shabeellaha Hoose, waa jawaabta aad bixisay mid sax ah. Su'aasha labaad ayaan Maxamed ku gudbinayaa, diyaarata?
Ya.
Waa imisa tirada dowladaha ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta? E 20 miya, B 27 miya, C 22 miya, mise waa D oo ah 25? Haye Maxamed.
Ha Cabdallah.
Haye, xaraf dooro.
Waa 22 wey, 22.
22 ayaa dooratay, waxaa waaye xarafka C. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambalyo, waa 22, jawaab sax ayaad sheegtay, waana tiradaas. Su'aasha saddexaad aad taagan tahay abaalmarintaa ku heli lahayd.
Haye haye.
Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya dowladdii daakhiliyada: A waxa uu ahaa Cabdullaahi Ciise, B waxa uu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, C Cumar Carte Qaalib, D midnaba. Nasiib wacan.
Cabdullaahi Ciise, Cabdullaahi Ciise.
Ma hubtaa Maxamed?
Hay.
Aan eego jawaabtaada. Hambaliyo Maxamed, waa guulaysatay, waana Cabdullaahi Ciise, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaali yeelato. Waxaad ku guulaysatay Maxamedow $150. Waxaad sii wadan kartaa su'aalaha adiga oo ilaa lix su'aal gaarsiin kara, $1,200na heli kara. Maxamed, ma sii wadanaya mise intaanaa ku ekaysanaya?
Si wadashada jeclaan lahayd beriiskaan gubanayn.
Haddaanay gubanaynin.
Hay.
Marka inaad beesada basato waa rabtaa, tii horena inay meesha ku taala rabtaa Maxamed.
Hay. Cabdallah, hal mid baan ku darayaa, halkaasaan ku joogaya anugu iyo.
Yaa?
Hal codsi, hal codsi.
Haye.
Sanadkii hore iyo sanadihii ka horreeyay anuu Facebook kala socon jiray, marka daawadayaashii Facebook inaan fursad siisaan baan soo jeedin lahaa.
Iigu celi.
Daawadayaashii Facebookeeda kala socda inaan fursad siisaan.
Facebooka fursad la siiyo. Ha saaxiib, waa talo fiican.
Hay.
Caqabado ayaa ka soo laabtay daawadayaasha oo ah jawaabta markii la bixiyo annaga qofkii aan u aragno qofka ugu horreeya inuu noqday, waxaa laga yaabaa Facebook commentiga qofba waqti inuu tusaayo. Marka aniga kan ugu horreeya oo arka waxaa laga yaabaa adiga inuusan ku ahayn kan ugu horreeya. Marka waxay noqotay dood daawadayaasha inay isku qabsadaan oo mid kasta uu yidhahdo anaa u soo horreeyey, anaa u soo horreeyey. Marka TV wuxuu ka shaqeynayaa hab kale oo lagu kala saari karo arrintaas si aan daawadayaashana fursad u siino hadduu Alle idmo.
Dale.
Waa mahadsanta.
Ama ka.
Waan ku soo noqon doonaa qeybaha qaadka taleefanada hadduu Alle idmo.
Si aan bulshadeena Soomaaliyeed uga haqabtirno baahida internetka, waxaan u diyaarinay xirmooyin ka kooban maalin leh, isbuuc leh iyo bil leh. Adeegga ku dhan waxaad ka helaysaa xirmooyin kulansaday internet xawaare sare leh, ku hadal iyo nasiya IPTV. Xirmada maalinlaha ah waxaad ku iibsan kartaa 0.8 keliya. Xirmada isbuuclaha ah waxaad ku helaysaa $5.5, halka xirmada bilahana aad ku iibsan karto $20 oo keliya. Haddaba si aad u rukumato xirmooyinka adeegga ku dhan, garaac *22*44#, kana xulo xirmada kugu habboon.
Adeegga Anfac Plus wuxuu kulansaday internet xawaare sare leh, ku hadal iyo fariin qoraaleed. 25 senti waxaad ku helaysaa 400 MB internet ah iyo 10 daqiiqo ku hadalka gudaha ah. Nus dollar waxaad ku iibsan kartaa 850 MB internet ah iyo 30 daqiiqo ku hadalka gudaha ah. $1 waxaad ku helaysaa 2 GB internet ah, 80 daqiiqo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku iibsan kartaa 5 GB internet ah, 160 daqiiqo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku helaysaa 12 GB internet ah, 400 oo daqiiqo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku iibsan kartaa 28 GB internet ah, 800 oo daqiiqo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo ku hadalka dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. $20 waxaad ku helaysaa 60 GB internet ah, 1600 daqiiqo ku hadalka gudaha ah, 5 daqiiqo ku hadalka dibadda ah iyo 500 oo fariin qoraaleed. $50 waxaad ku iibsan kartaa 140 GB internet ah, 4000 oo daqiiqo ku hadalka gudaha ah, 10 daqiiqo ku hadalka dibadda ah iyo 1500 fariin qoraaleed. Haddaba si aad u rukumato xirmooyinka adeegga Anfac Plus, garaaca *222*2# kana xulo xirmada kugu habboon.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Taleefanada ayaan mar kale ku laabanaya. Qadka xiga, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Salmo Maxamed Cabdi.
Iigu celi mar kale.
Salmo Cabdi.
Faadumo oo joogta?
Salmo.
Salma oo joogta?
Kismaayo.
Kismaayo maa joogtaa Salma?
Haa.
Caawa kugu horeysa sida aan filaayo.
Haa.
Haye, waa kuu bilaabayaa Salma su-aalaha, diyaar hataa?
Haa.
Waaya, su-aasha kuwaad Salma ayaan kuusoo gudbinayaa, waa sida tan. Fadlan buuq ka fogow Salma ya.
Haa.
Dekedda ugu weyn gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku taallaa: A Jilib, B Kismaayo, C Saakow, D midnaba. Nasiib wacan. Haye Salma.
Su'aal.
Dekedda ugu weyn gobolka Jubbada Dhexe meeshay ku taalla lagaa rabaa. Ma Jiliba, ma Kismaayo, ma Saakow, mase midnaba waay?
Kismaayo.
Kismaayo. Aan eego xarafka C ayay dooratay, hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay Salma, jawaabtii maadan haleelin. Dekedda Jubbada Dhexe deked uu leeyahay oo Kismaayo ku taallaa maba jirto. Marka Kismaayo waa gobolka Jubbada Hoose. Marka waxay ahayd inaad tidhaahdo midnaba. Xarafka D ayay jawaabtu ahayd. Nasiib wacan. Qofka kale qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Salebaan Diiriye, Garowe.
Garowe, Saleebaan. Caawa maa kugu horeysa Saleebaano?
Waa maqlaya.
Yaa?
Waa kula socdaa.
Caawa maa kugu horeysa Saleebaan?
Haa, caawa igu horeysa.
Haye, nasiib wacan Saleebaan Diiriye. Su-aalaha ku bilaabaya Saleebaan. Su-aasha koowaad waa sida tan.
Haye.
Qofkii ugu horreeyey ee qora bismi illaahi raxmaani raxiim waxa uu ahaa: A Nebi Aadam calayhi salaam, B Nebi Sulaymaan calayhi salaam, C Nebi Yuusuf calayhi salaam, D Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Nebi Sulaymaan.
Nebi Sulaymaan waxaa waaye xarafka ba ama B. Aan eegno jawaabta. Waa jawaab sax ah oo waa Nebi Sulaymaan. Su-aasha labaad ayaan ku gudbiyey Sulaymaan Diiriye.
Haye.
Soomaaliya kama mid aha mid ka mida ururadan soo socda. Ururadan soo socda mid ka mid ah Soomaaliya kuma jirto. A IGAD miya, B OIC miya, C EAC miya ama East African Community, D ECOWAS miya? Nasiib wacan.
B, B.
Igu celi.
B, B, jawaabta B.
Ba miya, OIC miya?
B, B, ha.
Ba ayaa ka wadaa soo maaha? Xarafka ba waay ayaad ula jeedaa?
Ha.
Waayahay, xarafka ba waxaa noogu xusan OIC. Haddaba hadday sax tahay iyo haddii kale. Suleymaan, waan ka xumahay, jawaabtu sax maahan oo xarafkan la yidhaahdo o ba waxaa ku sheeg aad sheegtay waa OIC, waa dabcan ururka iskaashiga Islaamka. Soomaaliya ka mid ayay tahay, laakiin waxay Soomaaliya ku jirin ECOWAS oo dalalka galbeedka la yidhaahdo ay badanaa ku midaysan yihiin. Marka Jawaabtu waa xarafka D. Nasiib wacan Suleymaan. Qofka kale ee qadka ku jira, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
مختار عبد الرشيد وجه الديني.
Mukhtaar, caawa miyaa kugu horeysa?
ها معان عاوة يوري.
Haye saaxiib, nasiib wacan. Su-aalaha ku bilaaba Mukhtaarow.
هاي هاي ديار.
Maamul goboleedkii ugu dambeeyey maamul goboleedyada dalka ee la sameeyey waxa uu ahaa: A, Hirshabeelle, B, Galmudug, C, SSC Khaatumo, D, Koonfur Galbeed. Nasiib wacan. Haye Mukhtaar, Mukhtaar.
ها ده D D D kan ugu dambeeya.
D. D, Koonfur Galbeed waaye. Aan eegno xarafka D hadday jawaabtaa sax tahay, haddii kale waa ka xumay saaxiib, jawaabtii sax ma ahan oo D ma ahan Koonfur Galbeed. Maamul goboleedkii ugu dambeeyey waxaa waaye waa Hirshabeelle ayaa ah maamul goboleedkii ugu dambeeyey, waa xarafka A, Hirshabeelle. Qofka kale ee qadka ku jira, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga iyo halkaa joogto?
Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed, cod kor ma noogu qaadi kartaa?
Haa.
Aniga si fiican mii maqashaa?
Aad iyo aad.
Halkee joogtaa Maxamed?
Laascaanood baan joogaa, gobolka Sool.
Laascaanood, gobolka Sool, waa lagu nabad qabaa?
Haa.
Waayahay, su-aalaha ayaan ku bilaabayaa Maxamedow, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Su-aasha koowaad waa sida tan.
Haye.
Waa gogaaleysi googa.
Cigalle.
Dudumo yar hoosteed duumo.
Idima yareed.
Duumo kugu dudumo yar hoosteed duumo kugu legaday. Haddaba E, ma waxaa laga wadaa hasha marka uu bahalka qaniino? B, hurdada miya? C, waa dabaysha? D, waa dabarka. Nasiib wacan.
Waa C.
C miya? C waxaa ku xusan dabaysha.
Hadda ku celi, ku celi.
Su-aasha waa lagu weydiiyey, dudumo yar hoosteed duumo kugu lays kugu legaday, maxaa laga wadaa?
Haye, su'aalaha igu celi hadda.
Maxamed, waa kaxuma, waqti ayaa kaa dhammaaday saaxiib, siima wadi karo. Mar kale isku dayi doontaa, waqtiga inaa ilaalisay ahayd. Haddii aadan maqlina inaa iga codsato waa kugu celin lahaa, ay tiraada igu celi. Jawaabtu waxay noqonaysaa gogaaleysigan jawaabtiisu waa sida tani: waa hurdada ayaa la yidhahdaa, dudumo yar hoosteed duumo kugu legaday. Qofka ugu dambeeyaan siinayaa fursadda. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Salaam.
Magacaaga walaal, magacaaga?
Cabdilatiif.
Halo, halo.
Haa, waa ku maqlaa.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdilatiif Cabdulaahi.
Iigu celi.
Cabdilatiif Cabdulaahi.
Cabdilatiif miya?
Haa.
Oo jooga?
Dharkenley.
Dharkenley. Hore waa u guulaysatay sanadkan sidaan u malaynaya, Cabdilatiif.
Haa.
Maraa guulaysatay. Waaya Cabdilatiif, soo dhawaw, su-aalaha ku bilaabaya.
Haye.
Su-aasha koowaad waa sida tan, adiga ayaan ugu dambeeya caawa.
Haye.
Heesta ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa waxa loo yidhi kuwa cararaya ladan inay ku cibro qaataan, waxaa alifay ama hal abuuray?
Hal mar ku celi, hal mar ku ku celi.
Heesta Heesta ma og tahay curyaankaba caga looma waayine waxaa hal abuuray: A, Axmed Saleebaan Bidde, B, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, C, Xasan Ganey, D, Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Jawaabta Cabdilatiif.
Haddaan isku dayo waxay noqonaysaa jawaab waxaa curiyey heestaas ninka lagu magacaabo
Haye.
Waxaa curiyey xarafka, waxaan dooranayaa xarafka E.
E. Waqtina waa kaa dhammaaday, jawaabtiina maada haliilin. Nasiib wacan, adiga ayaan ugu dambeeyey daawadayaasheenii. Jawaabtu sidaas ma ahan, Axmed Saleebaan Bidde maaha, oo waxaa curiyey Xasan Ganey, Abwaan Xasan Ganey ayaa curiyey heestaasi sida halkan noogu xusan. Waxaan ugu dambeeyey daawadahaasi daawadayaasheenii caawa ee barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo shirkadda xawaaladda ee Taaj ay taabagelinaysay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii qaadka taleefanada soo galay.
Waxaan ka xumnahay in qaarkiin waqti badan ay soo wacayeen, hase yeeshee nasiibka aanu u suuro gelin inay qadka soo galaan. Kuwii guulaystana waxaan leenahay guul wacan. Hadduu Alla idmo, habeenada soo socda ayaan sii wadi doonaa barnaamijkeenna inta bisha Ramadaan ka dhiman. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.